رمضان يا خير الشهور، فيك المحبة بلا شرور، فيك السنا فيك الضياء، رمضان يا خير الشهور. رمضان يا رمضان، رمضان يا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، أيها الأحبة في الله، وتحنهني لما قعبحي وسارعوا. Xalaqadani waa xalaqadii 10aad. Halkudhegga maanta kelimadeennu waa qowluhu jala wacalaa: fainii qariib. Waa kelimo aad iyo aad u culus, Allaha ay ka soo fulayso, midka ay ka soo fulayso kelimadana le fa innii qariib. Marka aad eegto waa arrin aad u culus. Alla ayaa wuxuu ku leeyahay anigu waan kuu dhowahay. Cidda la leeyahay waan kuu dhowahayna waa adigan, haada alcabdu alfaqiir almudnib, waa addoonkan anigiiyo adigoo kale ahee faqiirka ah. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa waidaa sa'alaka cibaadii cannii fainii qariib ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Aayaddani waa aayadna jeclaysiinaysa Rabbi subxaanahu wa tacaala inaan u dhowaanno. Waa aayadna dareensiinaysa faqriga iyo miskiinnimada iyo xawaa'ijteenna iyo danaheenna iyo culayska adduunyada naga haysta oo aad u fara badan, iyo waxaan aakhara ka damcayno oo janno ah. Waxay leedahay aayaddan ayada ah, war gacmaha kor u taaga oo addoon baa tahaye, Ilaahay hor istaag subxaanahu wa tacaala. Saacadaha dambe Ilaahay hor istaag, saacadaha dhexe Ilaahay hor istaag, meel gooni ah adigiyo Alla gooni u noqda subxaanahu wa tacaala. Kadibna gacmaha u taago oo waxaad dhahdaa maxay? Aadcuuka jahran am unaajiika khufyatan wa anta lizaxfi aldilli waannamli tasmacu. Ilaahii in kaanat dunuubii kahiiratan facafwuka yaa Allaahu lildanbi awsacu. Maa kor baan u dhawaaqaa marka aan ku baryayo, ma hoos baan u dhigaa marka aan ku baryayo? Laba jeeraba Rabbiyow adigu waxaa tahay midka maqlaya qudhaanjada mugdiga soconaysa ee weliba gurguuranaysa een si dhaba u soconin. Rabbiyow waadna aragtaa, waadna maqashaa. Ilaahii hadday dunuubtaydu badan tahay, fa cafuka yaa Allaahu lidanbi awsacu. Adiga cafwigaaga iyo cafintaada iyo dhaafidaada ayaa uwa ka waasacsan oo ka badan Ilaahow dembigayga. Fa innii qariib. Rabbi wuxuu ku leeyahay waan kuu dhowahay. Waxaa cajiiba aayaddan ayada ah munaasabada la geliyey, anna hada altanaasuba bayna alsiyaami waadducaa gaayatun fi ddiqa. Cajiib, aayaadkii soonkaa laga soo hadlayay ayagoon dhammaanin baa aayaddan dhaxda la dhigay. Macnaheedu waa maxay? Yaa Cabdallaah, ma sooman tahay? Tahajudka ma tukanaysaa? Ma xalaashii iyo xaaraamtii intaba ma ka tegaysaa maalintii Ramadaan? Nacam. Haddaad doonayso in ducadaa in lagaa aqbalo cibaadadaa, farfac yadayka ila Allah. Ilaahay horta gacmaha u taago si camalkaaga lagaaga aqbalo. Horta Rabbi gacmaha u taago. Alle wuxuu ku leeyahay aniga ayaa kuu dhow, fa innii qariib, anigu waan kuu dhowahay, aniga keligayna i bari oo cid kale ha ila baryin. Waxaa cajiiba mar labaad, Allah subxaanahu wa tacaala qur'aanka meelo kale wuxuu ku sheegay ayada oo uu leeyahay yas'aluunaka can ilyataama qul, Nabi Maxamedow waxaad ku dhahdaa Islaax agoontay wax kaa weydiinayaan. Yas'aluunaka can alahilla qul hiya mawaaqiit. Yas'aluunaka can almaxiidi qul huwa adan. Yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul. Amaa booskan Ilaahay qul waa laga saaray. Maxaa dhacay? Waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib, anigaa u dhow. Yaa Allah, lama dhihin faqul lahum innii qariib, waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow u sheeg inaan u dhowahay, lama dhihin. Ilaahay asagaa tawalliyey mas-uuliyaddaana, asagaa si toosa ula wareegay. Innamaa tawallaa bidaatihi alcaliyati aljawaaba calaa cibaadih bimujaradi asu'aal. Daatadiisa sarraysa ayaa waxay tawalliday jawaabtii addoommadiisii, jawaabtii inuu siiyo markiiba, bimujaradi su'aal, inay weydiistaan markiiba asaga ayaa yidhi anaa ka ajiibay. Yaa Allah. Walam yaqul asmacu adducaa, mar labaad ma dhihin ducada waan maqlaa, laa, inamaa cajala biijaabati adducaa, wuxuu u soo dedejiyey ijaabadii. Ujiibuu dacwata addaaci idaa dacaan. Waxaad dhahdaan allaahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsii tarfata caynin waaslix lii sha'nii kullahu laa ilaaha ilaa ant. Rabbiyow, raxmaddaada waasaca ah baan rajaynayaa, ha ii tala saaranin naftayda walow il intay libiqsataba Allahaa ka dhigay. Cajaban liducaa, ducadu cajiib iyo yaab bay leedahay. Maxaa dhacay? Famahmaa dacawta falan tacuuda sifra alyadayn, si kastood Ilaahay u barido, wawallaah inaynan labada gacmoodoo maran soo noqonaynin ilaa adugu inaad iska hor istaagta ma ahani. Ducadu waa saddex. Nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa fiiha ifmun walaa qatiicatu raxim ila actaahu allahu biha ixdaa halaatin. Muslim ma jiro Ilaahay gacmaha u taaganaya, ducadaana ayna ku jirin dembi iyo qaraabo goys, ilaa Ilaahay saddex midunbuu oga dhigaa. Si fiican u dhegayso. Imaa an tucajala lahu dacwatuhu, markiiba in kaash in loo siiyo, wa imaa an yaddakhiraha lahu fi alaakhira, bangi in loo dhigo dib loogu dhigo maalinta qiyaamo, wa imaa an yasrifa canhu min assuu'i milahaa, musiibo weyn oo ku soo socotay in dib looga celiyo. Allahu akbar. Walidaalika baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha xayiyun kariimun yastaxyii idaa rafaca alrajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Alla waa mid xishood badan, deeqsi ah, wuxuu ka xishoodaa addoon gacmaha u taagtay inuu soo celiyo ayaga oo faramaran. Allahu akbar, ayagoo faramaran. Ayuha alaxibatu fillaah, waxaa laga yaabaa inaad su'aal i weydiisoo dhahdo: nacam, waan ducaysanhayaa, addoonnimadaydana waan muujinhayaa, Ilaahayna waan baryayaa, ii sheeg wakhtigee ducooyinka ku habboon inaan ducaysto. Jawaabtu waxay noqonaysaa siduu nabigu noo sheegay sala allahu aleyh wasalam: cinda aladaan, horta marka la addimayo. Allahu akbar. Wa bayna alaadaani waaliqaama, adinka iyo aqimka dhexdooda, wa fi sujuud, iyo marka la sujuudsan yahay, iyo salaadaha shanta gadaashooda, iyo habeenkii salaatuleylka marka aad tukanayso, iyo marka aad afurayso, ka musaafirka ah markuu safarka ku jiro, maalinta jumcada ah galabkeedii ilaa saacado ka mid ah, maau Zamzam markaad cabbayso, haddii lagu dulmiyo oo lagu gardaraysto, waalidku markuu u ducaynayo ilmihiisa ama habaarayo, iyo qofka la dhibaateeyey. Waana xalaqadeenna soo socota, qofka la dhibaateeyey iyo sida ducada looga aqbalo. Uxibukum fi illaah. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. آمين آمين. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.